Dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen. Maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku u daadsanaa malayn maysaa.
Isaaqoo magaaladii Dacwale xalay dagaalkii ku bilaabmay saddex jihaa lagaga soo qaaday. Odayaashii nabadeynta waday saddex jihaa laga soo wararay. Isaaqoo fadhiga ka kaca, magaaladii Dacwaley wax la gubay iyo wax la qabsadaa laga dhigay. Ka kaca sida ugu dhaqsaha badan. Hadduu Arab walaalkiin yahay, Isaaqow, gurmad deg dega waa inaad samaysaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaya yar inayn ka soo hadalno dagaalka culus ee ka socda deegaanka Dacwele. Beeshii Arab gurmad xoogan hala gaadhsiiya. Isaaqow, Isaaqow, beeshii Arab gurmad xoogan hala gaadhsiiyo, hub iyo ciidanba Arab ha lagu taageero oo Arab ha la gaadhsiiyo. Arab wuxuu sheegay in saaka salaadii hore ciidamada Liyu Booliskii saddex joo ay kasoo weerareen, maatidiina ay la laayay, carruurtii la xasuuqay. Khasaaro badan baa ka taagan deegaankii Dacweley. Durbaa waxaa soo gaadhaya Beligubele 10kii qof ee ugu horreeyay ee dhaawacyada ee laga soo qaaday deegaanka Dacweley. Beeshii Arab gurmad xoogan bay nooga baahantahay. Isaaqow, gurmad xoogan ayay beeshii Arab u baahantahay. Isaaqowe, gurmad xoogan hala gaadhsiiyo maatida halkaa lagu laynayo, lagu xasuuqayo, ee shaatiga dowladda lagu xasuuqayo, ee Liyu Boolisku kibir ay ku soo weerareen, ee weliba salaadiintii joogay ee Arab iyo salaadiintii kale ee Somalilandba ee halkaa u joogay nabadeynta, ee la doonaya in weeraro culus lagu qaado, ee la weeraray, ee la doonaya in lala baxo, ee dadka deegaanku ay ka difaaceen, ee dadka deegaanku dib ay u dejiyeen Liyu Booliska, ee khasaare weynna la gaadhsiiyey. Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay gurmad xoogan. Arab gurmad xoogan ha la gaadhsiiyey. Saaqow, fariintuu Arab idiin soo diraya waxa weeyaan fadhiga ka kaca. Waxa lagu soo duulay waa Somaliland oo dhan baa lagu soo duulay. Waxaa la doonayaa Somaliland aqoonsigeeda in la marar habaabiyo. Daarood dhinac walba uu iskugu soo habar wacdo, Daarood dhinac walba uu idinka soo weeraray. Isaaqoo, fadhiga ka kaca oo Arab maanta gurmad xoogan hala gaadhsiiyo deegaanka Dacwale. Hadda qacanta waxaa ku haya ciidamada Arab baa qacanta ku haya. New Booliskiina dib baa looga durkiyey. Jab xoogan baa gaadhay New Booliska, khasaare badan baa soo gaadhay, saraakiil badan baa weliba dagaalka New Booliska lagaga dilay. Arab maanta waa geedlabka Isaaq weeyaan. Maanta Arab gurmad xoogan buu inooga baahan yahay. Arab maanta gurmad xoogan buu inooga baahan yahay. Dadka maatida ee halkaa lagu laynayo, ee shaatiga dowladda loo soo xidhay, ee Mustafa Cagjar inamada yaryar ee New Booliska uu ku yidhi soo laaya, wallaahi waxay wataan one ticket one way bay wataan, soo noqosho male. Aakhiro loo wada diray dhammaantood, aakhiro ayaa loo wada diray inamadaa yaryar ee New Booliska. Dabka waxaa kusoo guraya Mustafa Cagjar, dagaalkana isagaa ka dambeeya. Intuu nabad ku baaqay ayaa haddana saaka salaadii hore ay ciidamada New Booliska ay soo weerareen beesha Arab. Dee beesha Arabna way iska difaacday. Jab xoogan baa gaadhay ciidamada New Booliska, saraakiil badanna waa laga dilay. Maalintii horena waa idinkii aad ogeydeen in saraakiil badan lagaga dilay, maxaabiisna laga qabtay, gawaadhina laga qabsaday. Ninka maanta dulmiga wada ee gardarrada wada maba guulaystaba. New Booliska ee Ogaadeeniya waxay iskugu soo bahaysteen, iyagu iyo macawisleydu waxay iskugu soo bahaysteen inay weeraraan Arab, inay soo weeraraan bay iskugu soo bahaysteen. Waa Ogaadeen iyo New Booliskii oo ku dagaalamaya magaca dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida magacoogii bay ku dagaalamayaan, iyo macawisley Ogaadeen iyaa soo weeraray beesha Arab. Maxaase ka gaadhay? Jab xoogan baa ka gaadhay. Arab igu soo orod maha, Arab igu soo orod maha. Arab dhinaciisa dhulka wallahi aan la dhigi karayn. Ninka Arabe wuxuu u dhigmaa 100 nin oo Ogaadeen buu u dhigmaa, 100 nin oo Ogaadeen buu u dhigmaa ninka keliya tay Arab. Arab waa libaax kaa sii jeeda, layskuma soo jeediyo. Hadduunbuu gurigiini baay, New Boolisow, hadduunbuu gurigiini baay. Wallahi markaad Arab doodoonateen waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Geesiyaashii Isaaqee Arab miyuu maanta Ogaadeen soo daakhili? Wallaahi hadduunbaa laydin yaabaa, kadabkiina iminkuunbuu baay. Hadhow talaad ku calaacali doontaa maxaa Arab noo geeyey. Abtow, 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 abtow baad iminkaad ku ooyi doontaa markaa laydin qabto. Daarood dhinac walba uu iskugu habar wacday, waa laysku bahaystay. Waxaa la doonayaa Somaliland aqoonsigeeda in la marin habaabiyo oo la mijaxaabiyo ayaa la rabaa. Nabad iyo waxaa waa meelo sakuisa ka hadlaya. Nabad baan ku baaqaynaa. Salaadiinta halkaa ka cararay ee tegey ee dadka deegaanka u tegey.
Ee nabada ugu baaqaya ee hubka ka dhigay ee haddana la soo gaaday, wallaahi nabadda hooyadeed ha wasto. Nin kastaaba qacantiisu ku ciilbaxaya. Arab maanta loo baqan maayo, Arab maanta loo baqan maayo. War haddii nabad la diido oo nabadda deegaanka lagu wada noolaan waayo la diido, wallaahi Soomaali ma kala adkee, waa la kala baqan. Wallaahi Soomaalidu ma kala adkee ee way kala baqataa. Wallaahi waa la kala baqan doona. Waxaa la nimaan shantaadu kaa reebi sharci kama reebo. Mustafa Cagjar baana ka dambeeya dagaalka ka socda deegaanka Dacwale iyo Caale ilaa Xarshin. Waa laysku bahaystay, meel baa looga soo wada jeedsanaya. Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay gurmad xoogan. Maanta hadal Arab inoogama baahna. Maanta Arab wuxuu u baahan yahay gurmad iyo taageero iyo in hub iyo ciidanba maanta Arab lagu taageero ayuu maanta Arab u baahan yahay. Macawisleyda ee Ogaadeen iyo New Booliskan Ogaadeen iyo soo weeraray Arab ee iskugu soo bahaystay, iskugu soo habar wacday, ilaa gurmad xoogan ilaa dalbanayay, jabka maanta gaadhay wedi ka arkaya. Ilaahay dulmiga ma jecla. Ninka dulmiga wada Ilaahay wuu ku jabiyaa. Gardaracad bay wadeen maanta ay ku soo duulaan tegeen. Arab maanta nabad buu diyaar u ahaa, hubka waa dhigay Arab oo nabad buu isku diyaariyey inuu qaato dadka walaaladood, inuu nabad ku wada noolaado. Khasaaraha intii dhacay intaa ha ku ekaadaan, laakiinse isagii baa lasoo weeraray. Ninka maanta nabadda laga baraya ee nabadda laga waayey waa maxay? Arab nabad damba ha qaadanina, qacantiinaad ku cilbaxaysaa. Idinkoo qacantiina ku cilbixi karaya oo qacantiina ku dhacsan karaya xaqiina, maxaa afkiina aad miciin aad u bidaysaa? War salaadiinta waxaan leenahay halkaa jooga, halkaa ha ka joogaan Arab. Arab maanta waxaa dhexda ka jebiya ee lugta u qabtay ciidamada New Booliska waxa weeyaan waa salaadiinta. Salaadiinta gawadhidooda ha la soo saaro, deg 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 ha lagu soo saaro, ha lagu soo turo magaalada Hargeysa. Salaadiin maaha cagta waxay u qabanayaan dadkoogii. Waa ninka qoriga kuu haysta ee maanta doonaya inuu adiga nafta ku dhaafiyo, eed adiguna nabadda aad baryayso waa maxay? Qori baabuu ku wataabe. Arab waxaanu leenahay dhinac kasta uu Isaaq joogo Arab ha loo gurmado. Hadday noqoto Ciidagale, hadday noqoto isa reer Liibaankii, hadday noqoto Isaaqii kale, ha la gurmado, fadhiga ha laga kaco. Arab maanta dhinac walba ha looga gurmado, hub iyo saanad waxaad haysataan iyo ciidanba maanta Arab ha la duldhigo. Arab maanta loo biqi maayo, wallaahi Arab lama loodin karayo, lama loodin karayo maanta Arab. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalada naga soo gaadhaya deegaanka Dacweley, beesha Arab oo sheegtay in ciidamada New Boolisku saaka salaadii hore ay soo gaadeen. Arab maanta wuxuu inooga baahan yahay gurmad. Hadal maanta Isaaqow loo baahan yahay oo budubuduug kale maba jirto. Maanta Arab wuxuu inooga baahan yahay waa gurmad. Gurmadka Isaaqow Arab ma gaadhsiinaysaan mise ma gaadhsiinaysaan? Waaba intaaba hadalku. Maantaa la kala baxaya, maantaa la sogaanaya. Geedilabkii Isaaq baa maanta halkaa maatidiisii lagu laynaya, lagu xasuuqaya. Fadhiga ka kac. Ninka maanta walaalkii halkaa lagu dilaya eeganaya, wallaahi waa fulay, waa fulay. Bal muuqaalka deegaanka Dacweley ee beesha Arab ay ku sheegayso in la soo gaaday ee ciidamada New Boolisku saaka ay soo gaadeen, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen. Maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku u daadsanaa malayn maysa.
Isaaqoo magaaladii Dacwale xalay dagaalkii ku bilaabmay saddex jihaa lagaga soo qaaday. Odayaashii nabadeynta waday saddex jihaa laga soo wararay. Isaaqoo fadhiga ka kaca, magaaladii Dacwaley wax la gubay iyo wax la qabsadaa laga dhigay, ka kaca sida ugu dhaqsaha badan. Hadduu Arab walaalkiin yahay, Isaaqow gurmad deg dega waa inaad samaysaan.
Waa deegaankii Dacwalaya oo hadda uu dagaalka culus uu ka socdo. Beesha Arab waxay sheegtay in ciidamada New Boolisku ay soo weerareen, ay weerarada gaadmadana ay ku soo qaadeen. Maanta Arab haddaba wuxuu inooga baahan yahay gurmad xoogan ayuu maanta inooga baahan yahay. New Booliskii weerarka soo qaaday ee weerarada gaadmada ku soo qaaday beesha Arabna jab xoogan baa gaadhay. Maanta Arab waxaa New Booliska lugta u qabtay waa salaadiinta kuwa isku sheegaya ee la cararaya nabadda. Salaadiinta halkaa layska fadhiisiyo. War adigoo qacantaada ku ciil bixi karaya oo qacantaada ku aarsan karaya, afkaaga miciin yaanad bidi. Arab waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan hubka qaata, dagaalama, iska dhiciya Arab. Maanta Isaaqo wuxuu idinka baahanya hadal maanta idinkama baahnee. Maanta Arab wuxuu idinka baahan yahay geedlabkii Isaaq ayaa maanta maatidiisii lagu laynaya oo lagu xasuuqaya xagga iyo Caala iyo Dacweley.
Ayaad idinkuna aad eeganaysaan, aad kolba nabadaad baraysa. War maanta hub iyo ciidan wixii la hayo maanta Arab ha lagu taageero. Arab maanta loo biqi maayo, wallaahi. Arab maanta dhinaciisa dhulka lama dhigi karo, lamana loodin karayo Arab. Arab maanta lama loodin karayo. Arab dhinaciisa dhulka lama dhigi karo, wallaahi bay ka tahay. Ninka maanta doonaya Arab inuu loodiyo ama dhinaciisa dhulka u dhigo, wallaahi uma dhigi kartaan. Arab dhayal dhayal kuma liico, waa geedlab weeyaan Arab. Maanta Arab loo biqin maayo. Maanta jabka gaadhay ciidamada Liyu Booliska malayn maysaan. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii iyo raqdoodiiba waxay kaga yaaceen Dacwale iyo Yoocaalay ayay kaga yaaceen. Waa Liyu Booliska jab xoogan baa gaadhay. Maxaa idinka soo reebay? Waxbaa lagu soo hirtaayay inamada yaryar ee Liyu Booliska isku sheegaya ee awood aanay lahayn isku bidaya. Wallaahi Arab baa madaxa dhulka ugu dhuftay oo dib u dejiyey. Hadda deegaanka Dacwaley waxaa qacanta ku haya beesha Arab baa qacanta ku haysata, waana deegaankoogii, waana dhulkoogii. Ninka maanta dhulkaaga iyo maatidaada kugu soo weerara, diintu waxay banaynaysaa inaad la dagaalanto, dhiigooguna waa waxala. Nabad baa laga waayay Liyu Booliska oo Mustafa Cagjar wuxuu ku baaqayay nabad beena. War wax nabada imka ma jirtee, Soomaali ma kala baqatee. Wallaahi bilaahi, Soomaali yaa dagaal way is yaqaanaan, way is yaqaanaan, waa la kala adkaan, wallaahi waa la kala adkaan, lama kala baqaye. Caadaa maanta loo kala adkaanaya. Arabna maanta loo biqi maayo. Maanta Arab loo biqi maayo, wallaahi. Arab dhinacooga ayaanu taaganay, barbarkoodaanu taaganay maanta Arab. Arab waxaanu leenahay, kuwa dulmiga idinku soo doontay ee maatidiina soo weeraray ee dhibaatada idiin geystay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan lahaad idinkuna aad ka jawaabtaan. Macaawisleeda Ogaadeen iyo Liyu Booliska isu soo bahaystay ee duulaanka qaawan ku ahaa beesha Arab, wallaahi jab xoogan baa gaadhay. Ilaahay gardarrada ma jecla, ninka dulmiga wadana Ilaahay waa jabiya. Dee maanta iyo way jabay Liyu Booliska, maanta way jabay. War muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodila sidaa yahe. Fi amaanillah.